Hagaag dhegeystayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan qaybtii afraad barnaamijyadii xidhiidhka aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida. Militarigii haddaba talada la wareegay bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, mucaaradadii ugu weyneyd ee xagga shacbiga ka timaada waxay ka dhalatay xeerkii qoyska oo golihii sare ee kacaanku ay soo saareen bilowgii sanadkii 1975-kii. Tallaabadaasi waxa ay keentay in culimmadii diintu ay ka hadlaan sida xeerkaasi qoysku uga soo horjeedo diinta Islaamka oo ummadda Soomaalida 100% la odhan karo way aaminsan yihiin. Xeerka qoyska oo ka hadlayay sinaanta ragga iyo haweenka marka ay timaado xagga dhaxalka. Diidmadii ay wadaadadu diideen waxa ay tilmaameen in xeerkaasi uu ka soo horjeedo aayadaha Qur-aanka. Waxaa kacaankii dalka haystay ay u dileen taas diidmadii ay diideen 10 wadaad, 23 kalena waxaa lagu xukumay xabsi dheer. Inta aynan haddaba khudbaddii dhibaatadaasi ay ka dhalatay ee ujeediyey Maxamed Siyaad Barre aynaan gudagelin, afgembigii uu hogaaminayey markii talada ay qabsadeen bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii 21-keedii, mowqifkii xagga diinta ma muujiyeen mise may muujin, amaba halkay ka taagnaayeen maxay ahayd? Waxaanu qadar iminka dhegaystayaal idinka maqashiin doonaa Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlayay arrimaha xagga diinta khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyo markii talada ay la wareegeen. Waxaa khudbaddaasi uu jeediyey 23-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, waxaana guud ahaan uu kaga hadlayay ciidamada talada qabsaday waxa ay doonayaan inay sameeyaan, iyadoona diintuna ay ka mid ahayd.
Waxaanu doonaynaa inaanu marka ka dhigno dalkii dal sharci ku dhisan, inaanu dadkii ka dhigno dad sharciga u hoggaansan oo cis iyo dhowrmo nin iyo nin ahaana ay ka dhaxayso, hay-ad iyo hay-ad ahaana ay ka dhaxayso, caamiyadana ay ictiqaadsan tahay inuu lagama maarmaan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tillaabsanno laaluushka inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaan ku tillaabsanno qaraabakiilka inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaan ku tillaabsanno qabiilkii xumaa inaanu baabi'ino oo laynaga soo galayay oo ajnabigu markay rabaan inayna halleeyaan ay ku tiirsan jireen oo sabab ka dhigan jireen. Adigu qabiilkeed tahay, adigu xaggee ku dhalatay, adigu muxuu ahaa kaafee tahay, hebel ma waxbaa isu tihiin, hebel waxbuu kaa sheegaa, maxaa sababteed u tahay, inuu idinka kormaru rabaa, inuu idinka hoos maru rabaa, wixii ay tixi jireen nimankii gumaystayaalka ahaa oo haatanna musawirkooda beentuuna nala joogo ee maskaxdooda iyo caqligooduna meel kale uu ku dhisaabsan yahay. Inaanu baabi'ino oo aanu marka tirtirno meeshii dadka ama aan isku kalsoonayn ama aan iimaanka lahayn amaba adeegayaalka ajnabiga ah amaba ajnabiga laftiisu ay ka soo geli jireen inaanu awdno oo Soomaali weynna ay barbar ku raacdo, kuwa waxaas miskiinka ah taabacsanna aanu geed cidlaa ku xirro, dadkao dhanna ay u muuqdaan kuna ceebayno. Waxaanu doonaynaa dhaqaalaha dalka inuu hore u kaco, in shicbiga Soomaaliyeed caafimaadkiisa iyo qoomiyadiisu inay hore u kacdo. Waxaanu doonaynaa inaanu dhalinno qoomiyadda la yidhaahdo Soomaali, la yidhaahdo midnimo, la yidhaahdo wax wada qabsi, la yidhaahdo wada noolaan inay dhalato. Waxaanu doonaynaa inaanu ku beerno dadkanaga inay ceeb tahay xanta iyo afmiishaaraynta iyo beenta iyo sabidaadda iyo jaajuuska iyo waxa qashinka ah oo aakhare iyo adduunba ku foolxun. Waxaanu doonaynaa diinta Islaamka oo aynu haysanno oo la haleeyey oo loo bandhigay nin kastaaba inuu ku xayaaro inaanu xoogga aanu haysanno ku gees istaagno oo diintu ay quwi noqoto, bacdama ay tahay gundhigii shicbiga Soomaaliyeed ay tahay.
Hadalkaasi waxa uu ahaa khudbaddii ugu horraysay ee uu jeediye Maxamed Siyaad Barre. Haddaba markii golihii sare kacaanku uu soo saaray xeerkii qoyska ee sababtiisa wadaadada lagu laayay bishii Janawari ee sannadkii 1975-kii, waxaa Maxamed Siyaad Barre uu jeediyey khudbad uu dadka ugu sheegayey golihii sare kacaanku go'aanka ay qaateen. Khudbaddaasina waxay ahayd:
Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabarh keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jirtay in maxaa la odhan